Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, qaar ka mid a xisbiyada qaranka ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha laga diiwaangelinayo dadweynaha ee magaalada Berbera iyo weliba degmo doorashooyin hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaanay goobahaasi ay marayeen mas-uuliyiintani warbixino kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta komishanka ee deegaamadaasi ay tageen iyo goobaha magaalada Berbera dhexdeedaba maamulayey. Kadib markii ay soo dhammaysteen kormeerkaasi ayay mas-uuliyiintaasi si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyagoona sheegay, iyagoona ugu bashaareeyey shacabka gobolka Saaxil in la kordhin doono muddadii diiwaangelintu kasii socon lahayd gobolka Saaxil guud ahaan, islamarkaana goobo ka mida laga tegi doono. Arrintaasina ay isla garteen komishanka doorashooyinka qaranka.
Iyagana waxaan jecel lahay inaad gacan siisaan oo nabadgelyada kala shaqaysaan. Waxaa kaloo doon inaad kala shaqaysaan dadka idiin shaqaynaya ee jaamacadaha ka yimid ee idiin haya qalabka, iyagana ixtiraama, nidaamkana ilaashada. Haddaa nidaamka ilaashata, hawshu hore u soconaysa. Marka ballanteedu waxa weeye inaan diiwaangelin nabadgelya samayno, insha Allah ku xigsiino inaan dad iimaan qabo Ilaahay ka baqaya inaan codka siinan doona insha Allahu tacaala.
Faysal Cali Waraabe oo runtii aanu u baxnay xaalad kormeer ayna weheliyaan wasiirro xukuumadda ka socda iyo xubno kale oo mas-uuliyiinah, xildhibaano. Ilaahay mahaddii, maantoo ay tahay gebagabada afartii cishee hore, waxaa mahadnaqa komishinka siin doona maadaama ay gobolkii markay eegeen baahiyaadkiisii ay noo sameeyeen si dadku isu diiwaangeliyey culayska saaran gobolka iyo degmooyinkiisaba, waxaan u dhiibayaa.
Maanta waxa weeyaan maalintii afraad, waa maalintii ugu dambaysay, muxuu ahaaye, afartii cishee hore laynoo cayimay. Waxaan dadka mar labaad, mar afraad u dirayaa, maalin walba dee waanu idiin imanayna, waan idin kormeerayno, sida hawluhu socdaan baanu eegaynaye, wixii harsan dadku inay maanta yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan, nabadgelyadoodana inay ilaashadaan.
Qaabka u socota diiwaangelintu oo maalintii u dambeysay qaybta labaad oo ah gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, runaantii si fiican bay u socotaa. Dad badan baana doonaya inay isdiiwaangeliyaan. Waxaad markaa arkaysaa in dadku aad u danaynayaan. Guddiga doorashaduna kolley aad bay ugu mahadsan yihiin, waxay qalab iyo shaqaalahayeen way geliyeen, waanay dadaaleen. Maanta u dambaysay in laga faa'iidaysto inoo taala.
Komishanka doorashooyinka qaranka oon isleeyahay iyo tiimka la socda ee task forceka ee la socda ee xisbiyada ka tirsan oon soo aragnay, runtii rag dadaalaya oo wax qiimaynaya ayay noola muuqdeen. Go'aan bay noo soo sheegeen, go'aankana kolleygaa ku dhawaaqi doona, laakiin si guud xisbiyada iyo dowladdu way ku qanacday soo jeedintooda. Waxaa kaloo aan jecel lahay, sida laynagu yaqaanay innagu intaynu nahay gobolka Saaxil, si nabadgelyo ah oo soo dhoweyn labaanu inta badan komishinka u soo dhoweyn jirnay. Waxa cabatiina maynu arag. Hal qodob baa jira oo waxaa jira gobolka waxaa aad u hooseeya xaggii wacyigelinta, aad bay u hooseysay. Komishankana waan la wadaagnay inay wacyigelinta aad u hooseyso. Bini'aadamku wuxuu ku shaqeeyo waa wacyigelin.
Mubaarak Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.